Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan. Meeshii aan muuqaalka hore ku duwale fadhiyaa, sababtoo waxay qosolka iga dhameeya Atletico Madrid oo hilfaha loo qaaday 3-0. Waxaa kaga badisay kooxda Rayo Vallecano. Arsenal iska daawanaya, waxaa arkaba Atletico Madrid luq lagu haysta Albanonigana. Simeone ayaa madaxu xoqda, wuxuu taagan yahay: ani aawa ciyaartooydii Khamiistii ii ciyaaraya Barcelona inta qabtay hilfaha u qaadeen oo 4-0 ku dhufteen, weliba haafka hore Barcelona afar gaarsiin. War wiilasha aaway oo dheesaa maxay tahay? Waa asaa yaabay. Annaga intee joognaa marka adduunya inta joogta? Hadda Rayo Vallecano waxay kaga badisay 3-0. War horyaalkan Isbaanishka weji male. Vallecano waa ceebayeen kooxdii Atletico Madrid. Marka Barcelona bilaasha war raalli, reer Barcelona raalli ahaada, raalli ahaada. Hadda cimaamad mi agtaal ma inaan soo qaado, waa raalli aadan, sababto ee Barcelona article soo dabacdan shalay meedarad ee dhahayeen lixdan arrin awgeed Atletico Madrid comeback ku sameyn karnaa. War waa sameyn kartiin maahane, comeback yala ku sameyn kartiin. Simeone hadduuba saan kooxdiis ay tahay mentalitygooda, niman Barcelona afar ku dhuftaa, Atletico waxay kaga badanayaan 3-0. Waxay kaga badanayaan dhahan Rayo Vallecano 3-0 kaga badanayso. Weliba markii la fiirsho ciyaartaneeta 2-0 halfka hore la geeyba, weliba half timeka 5 daqiiqa ugu dambeysa dhacdhac looga siiyey 40 iyo 45, kadib haddana gool labaa shabaq oo la gaarsiiyey. War nimanka waxaa waa Atletico Madrid waxay meesha ku hayaan male. Caawa Simeone yaabay, adduunyada yaabtay. Barcelona marka hadda strong belief sii galayso. 3da bisha Maarsa la ciyaaraan jecel lugta labaad semifinalaha Copa del Rey, oo lugtii koowaad dabcan Barcelona 4-0 looga badiyey. Yes, we can make comeback dhaan, comeback waa sameyn karnaa, waa sameyn kartiin maahane, weliba hilfaha u qaadi kartiin. Waxaan ka cabsanaa Simeone kooxdiis inay sii kala daadad. Arcaawo maxaa ceeb ku dhacday? Banoonigan weji male. Hadda natiijadan waxay kaga dhigan tahay Atletico Madrid rajada yar xitaa horyaalka ay ka qabeen ku aadan bal sii dagaalama meesha inay ka baxayso. Kaalin afraad u dhaceen, 45 dhibcood ay leeyihiin. Sidoo kaletana dabcan ciyaarihii 24 kulana ciyaareen, waxaaba ka dhibca isku dhibco ay yihiin kooxda Villarreal oo game in hand weli hadhow ciyaareyso, 45 la leh. Dhinaca kale Real Betis waxay leeyihiin 30 iyo 38 leeyihiin, hadday soo badiyaan waa kusoo dhawaan karaan, 41 ay imaanayaan. Marka Simeone asaaba yaabanba how it come, laakiin this football banooniga xeerkiisa wuxuu yaaba maalinba jawi ku soo mara. Strong mentality marka Atletico Madrid ash ma ahan. Reer Barcelona soo dhawaada, waa idin ogaya, waa nimankaana il gaara ku haysiin, ishaa ku haysiin, waa kasoo baxdo 3-0 looga badshay, comebackna ku samayn kartiin. Marka anaa yaaba wax meesha ka dhaca ilaa hadda la yaabanaya. Caawa nimankan waa jabeena, jabiya ku dhacay Atletico Madrid saddex gool afar in laga saan hadeeyin, xataa afar in looga badiya si loo dhaho nimankii Barcelona afar ku dhuftay, kuwa masaakiin oo Vallecano la afar ku dhufteen, laakiin saddexdaaba afarta u qalmato sida looga badiyay. Dhinaca kale nimankii Arsenal waa badiyeen. Arteta means business, waxa waa serious, waa ninkan xataa ma kaftamaayo. Kooxdiisa 4-0 waxay kaga basheen Wigan Athletic oo kooxaha heerarka hoose ciyaaro. Waa iskeeneen Arsenal wareegga shanaad ee dabcan tartanka FA Cup-ka. Arsenal iyo Liverpool iyo Man City iyo Chelsea waa soo wada baxeen, afarta waa joogaan waaweynka waa lis haya alaleeyahay. Arsenal clean sheet 4-0 caawa ninkii ahaa dabcan Eze waa baashaa, laba caawin uu sameeyay aan caadi ahayn. Martinelli gool shabaqa gaarsiiyay, Norgaard kubadii uu xoore soo u saaray. War caawa Arsenal anaa la yaabanaa, macalinka maala soo daaran ma ogi, ciyaartoyda boorkaska jafowdhe badankood kuwii aanan baryahan ash ahayn, brilliant performance. Madueke liwaaxa lerji fiyaqa goolka asaa bilaawaabi iloobi rabee. Martinelli xasana Madueke ka tagaa ka warama. Madueke dhac gool ku siiyey, Martinelli ku dare, kan kale gool on gool u ahay, kadibna Gabriel Jesus ku daray. Arsenal marka afarta markay dhashaan xoogaa teembada hoose u dhigan, inkastoo Saaki ciyaartooy badan fursado cuneen, laakiin waaba ka badneed. Midda kale aan niman yahow aan qiraya waxay tahay in taageerayaasha Arsenal ay jalbeesan yihiin afar koobna ay rabaan. Ani kaftan migaaha, garoonka waxaa ku jirta 60,000 oo taageera lasoo qoraya ka warmay, 59,996 shaashada lagu soo qoro. Waa 60,000 oo FA Cup oo Wigan loo baxay ka warrama hadday joogaan garoonka. Nimanka Arsenal taageerayaashooda waxaa waaye barwaaqay u jeedaan, barwaaqada ninkii ka haraya xariif. Ani barwaaqadan waa daba taaganeen afarta koob waxaan ka qaraabaa. Haddiiba 60,000 oo taageeraha inta joogaan ay qaraabanayaan, wale kooxda koob koob kasta xilli ciyaareedkan rabtaa. Xasuusin, Premier League afar dhibcood aan ku haynaa, Carling Cup final aan joognaa, waxaas Man City kale aan la dagaali doonaa. FA Cup waa soo baxnay, Champions League iyo labada luga Arsenal soo saara markii Talaadii Arbacadan la dagaalamay play offka, waxaa waa ayaga toos u gudbeen. Alla Arsenal seasonkooda macaan badan ayaa ninkan taageeranaya ay u taallaa. Waxaa midda kale tana Ezena caawa laba caawin uu sameeyey, Norgaard kubadii uu xambaaray, wala caadi maahan. Caawa Banonia ka dhacay meesha yaaqay. Hambali Arsenal, hambaliya mar kale idin leeyahay, baashaala waxa uu caawa si fiican u baashaashan. Wigan inaad dilaysin waa la ogaa, muhiimadda waxay tahay commanding performance kooxda sameeyeen iyo se u basheen qayba dambe ciyaarta. Xitaa waxaa ujeeday Kepa Arrizabalaga la bedelaan ujeeday, jug maa gaarta ma ogi, laakiin waxa waa playerska Arsenal si fiican ay dabcan bandhig fiican sameeyeen. Full time Arsenal wareegga shanaad usoo baxeen, qorituurka dhici doona wixii nagu soo aado nasiibkood ayaga u taallaa. Kulley ciddii Arsenal kusoo aado nasiibkiina qabtay, sababtoo Gunners-ka caawa waxaa waa se u ciyaaraan iyo meesha u socdaan Caadi maaha nimankaaneeto. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka isla sheekooyinka Arsenal. Leon Goretzka waa ninka reebi la'ay. Ninkan maxaa ku aragteen? Hadda waxaa leeyahay sida Sport Bild ee daawaceys, Arsenal horumar wanaagsan ay ka sameeyeen ciyaaryahankan Jarmalka 30 jirkan, heshiis hordhac la sii gaaraan, 3 sano contract ay siinayaan. Qadax uu ka ciyaara ninkan waa ka warqabnaa, Bayern keedu isaga jira, marna waa la ciyaarsiiyaa. Ninkan Jarmalka mar kamid ahaan jiray ciyaartooyda Flick uu ku qaraabtay xilligii Bayern ee treble kaab qaadaysa, xoog badnaa isdhise. Hadda waxaa leeyahay free transfer kusoo baxaa. Sport Bild daawacaysan Arsenal ay qaadanaysa markuu seasonka dhamaado. Janaayo xitaa Napoli isku dayeen, AC Milan qalqaale ugu jirto, Tottenham Hotspur, laakiin waxaa hadda hadal haynta jirta waxay tahay Gunners-ka horumar ballaaran ka sameeyeen sidii ay ninkan ku qaadan lahayn. Kolley seasonka markuu dhamaado waa imaana. Squad player waa hadda ma xumaadeen, kanoo kale ay qaataan, dhexdooda ku xoojsanaan. Laga yaabo Norgaard iyo waxaas inay baxaan, laakiin waxaa leeyahay hadda qorshahooda wuxuu yahay dabcan kooxdan inay ninkan heshiis hordhac la sii gaaraan, xagaagana ee free uu ku imaado. Dhinaca kale, ciwaanada kale ee kubadda cagta soo qaadan karana waxaa qaybka markii la fiiriyo dhinaca, waxaan ujeedaa kooxda Real Madrid waxay sheegeen wiilkooda Endrick inuusan ka bixinin. Endrick waa la isla arkay markuu hadda uu tagay kooxda Olympique Lyon, siduu u ciyaaraya, wacdaraha u dhigay. Maamulka Madrid waxay dhahan yarkaan soo dhameysa amaahdaada, waa soo laaban doonta. Alvaro Arbeloa ku ciyaarsiinaya. Haddii Alonso meesha uu ka tagay, Ancelotti uu baxay, Arbeloa wiilkan ciyaarsiiya la sababto ee Chelsea hadday noqoto, Tottenham Hotspur, Liverpool, waxaa le Borussia Dortmund, kooxa badan qalqaale ugu jira. Marka Endrick tan hadda Endrick Lyon wacdara ka dhigaan, Real gacantooda inuu ka baxsado mar raba. Haddii seasonku u dhamaado yarkan waa la soo celinaa, sida lasoo daabacayo. Dhinaca kale, Alexander Zinchenko aad u nasiib badan yahay, sababto Ajax iibsadeen, Nottingham Forest ka qaateen, Arsenal 2 milyan la siiyey. Ja hadda dhaawaca soo gaaray, taasoo niyad jab aan caadiyan ciyaaryahankan uu kala kulmay. Awalba ninkan isbitaaley iska ah, laakiin nolol cusub wuxuu isla horyaal cusub isbedelkaanaad ka faa'iideyso. Saa darteed 2 daqiiq kaliya markuu gudaha garoon ku jiro dhaawacmay, ciyaar ka tirsanay horyaalka Holland uu ciyaaray, taasoo ka dhanay kulankiisii kuwaad lagu soo bilaabay, starting 11 kuu soo galay Zinchenko. Waxaa la isla oda waaye dabcan shaxda kuwaad lagu soo daro, waaba kanaaba isla markii uu dhaawaca soo gaaro waa la baxshay. Dhaawacan xitaa hadda waxaa laga cabsi qabaa inuu muddo dheer maqnaan doono. Ugu dambeyntii kooxdiis Ajax waxay ku badiyeen 4 gool halay kaga basheen kooxda Fortuna Sittard, laakiin asiga dhaawacii sabdigii soo gaaray waxay ka dhigan tahay hadda Isniintoo kale shaac laga qaad inuu qalin u baahnay iyo in kale. 29 jirkan marka Ajax hadday soo qaateen, isla markii waa dhaawacma. Dhaawacna waa lagu yaqaan ninkaaneeto, markastuu ciyaaraba dhaawaciisa badan. Mushaaraadkii faraha badnaa xitaa 100,000 oo pound Arsenal ka qaadanaya uu dhimay. Ninkaana Gunners-ka 2022 Man City kasoo qaateen Zinchenko. Marka hadda nasiib waxaan u rajeyna maadaama dhaawac u galay, sida lasoo daawacayo. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka Dominic Szoboszlai ayaa sheegay inuusan Steven Gerrard uusan ahayn, laakiin magacaasna bandhigay ee sharaf u tahay, sababta nambarka 8 wataa, season waali uu qaadana. Ciyaaryahankan wuxuu dhahay Gerrard taariikhda uu sameeyay iyo guulihiisa aniga, wuxuu dhahay, kabtaas ima gasha, laakiin sharaf ay tahay in magaca Gerrard magacayga lagu lamaanayna. Aniga waxaan rabaa, uu dhahay, taariikhdeeda gaarka kooxda Liverpool inaan ka sameeyo. Sidoo kale ciyaaryahankan wuxuu sheegay inuu Liverpool uu jecel yahay, maamulkana jawaab uu ka sugaa arrimaha qandaraas kordhinta, sababtoo contractiga Liverpool uu kula jiro ninkaaneeto 2027 uu ku egyahay. Qalqaale xoogan xitaa Real Madrid ugu jirto. Tababaraha xulka Hungary wuxuu sheegay Szoboszlai inuu ku riyoodo ciyaarista Real Madrid, laakiin ciyaaryahankan wuxuu dhahay Liverpool aan ku faraxsanahay, maamulkana ka sugaa. Wuxuu anytime iyagu caan qandaraas kordhi dhahan waa kordhin doonaa, uu ka dhawaajishay 20 jirkan Serbianka ah. Sidoo kale tan Liverpool ay kasoo qaateen kooxda RB Leipzig, season waaliyo ninkan qaadana 10 gool ayuu dhammaan tartamada kala duwan gaaray sida rasmiga ah. Goolkii ugu dambeeyay darbe aan caadin wuxuu ka dhashay kooxda Brighton weekendigan ciyaartii Liverpool FA Cup ay kaga badsheen 3 gool eber. FA Cup-ka laba kulan uu ciyaar, laba gool oo shabaqa gaarsiiyay xilli ciyaareedkan. Premier League 24 kulan uu ciyaaray, afar gool oo shabaqa gaarsiiyay, laba caawin uu sameeyay. UEFA Champions League sideed kulan uu ciyaaray, saaxiibayaal, afar gool oo shabaqa gaarsiiyay, afar caawin uu sameeyay. Community Shield bilowga xilli ciyaareedkan hal kulan uu ciyaaray, hal caawin uu sameeyay. Dhammaan tartamada kala duwan Szoboszlai 35 kulan oo kooxda Liverpool xilli ciyaareedkan u ciyaaray ama 3000 oo daqiiqo ka soo muuqda. Wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu shaqada badan Liverpool xilli ciyaareedkan. 35 kulan waxaa ka imaaday 10 caawin, 10 gool oo shabaqa gaarsiiyay iyo toddoba caawin, taasoo ay ka dhigan tahay 35 kulan iyo 17 gool ku lug yeeshay. Seasonkiisa ugu fiicnaa ku jira marka sida hadda muuqato. Walle waxa waa ninkaaneeto caadi maahan kaalinta uu qaadanaya. Hadduu saan ku socdo, waxaan isleeyahay hogaamiyaha dhabta Liverpool noqonaa. Van Dijk iyo Salah xitaa meesha uu kala wareegaa. Seasonkan hadda qof ka fiican ma jirto saan ka warqabno, sababta asaa kooxda ugu juhdi badan, ugu dhaqaaq badan ninkan. Marka kaalinta Liverpool uu ku leeyahay hadday arki waayna, mushaar u kordhin waayna, qandaraasna u saxiixi waayna, walle wuu ka tegi doonaa. Dhinaca kale, Mahdi Benatia asigana wuxuu iska casilay agaasankii kooxda Olympique Marseille uu ka hayay. Marseille waa lagu kala tagaa, macalinkii De Zerbi waa ka tegay, ciyaartooydii macalinka buuqa ka dhex jira, agaasimaha waa xalin waayay. Mahdi Benatia shaqadii iska casilay. Marseille horyaalkii tartanka waa ka hareen, Champions League waa ka hareen, xilli ciyaareed xun dhexda ka galeen. Saa darteed marka milkiilayaasha kooxda Mahdi waxay dhaheen meesha banay. Asiga ninkan waa isgartay, saaxiibayaal, sida rasmiga ah shaqadii wuu baneeyay sida haatan lasoo daabacayo. Marka hadal haynta haatan jirtay ka mid tahay. Dhinaca kale, yarka lagu magacaabo Yan Diomande oo u ciyaaro kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig ayaa la sheegay inuu ku riyoono inuu jecel yahay ku biiritaan kooxda Liverpool. Sidoo kale tan FC Bayern Munich qalqaale ugu jirtay Manchester United, Laakiin wiilkan wuxuu le wixii rayay waa gooni, wuxuuna ku faraxsan yahay kooxdiisa kaalinta uu ku leeyahay. Yarkan waa dabcan reer Ivory Coast, waa 100 milyan oo pound Leipzig dul dhigan, 19 jir garbaha ka duulo. Sidaa darteed Liverpool waxaa la garbay u baahan tan iyo markuu ka tagay Luis Diaz, garbaha Liverpool waa dumeen. Yan Diomande wuxuu ka mid yahay targetka kooxda, asigii Anthony Gordon. Bal aan sugana haddii kooxda uu hogaamiyo Slot ee yarkan qaadan karaan, laakiin waxaan isleeyahay wallahi Leipzig waa soo dhigteen kooxihii Ingiriiska lacagtay ka dhamay. Ninkan hadda cunigan 100 milyan oo pound dul dhigan. Marka hadalhaynta haatan jirto soo qaadanina akhyaari ee qaybka ahayd. Ugu dambeyntiina tababara Igor Tudor oo Spurs qabanaya waa kana soo diyaarad soo saarna, sawir laga soo qaaday, Romano loo soo diray exclusive, tufaaxiisa wixiisa ag yaala, diyaarada soo saar, London imaana Isniinta oo working day u tahay reer galbeedka, maalin shaqoona shaqada Spurs la wareega. Tudor, macalinkii hore kooxda Juventus, Croatiankan seasonkan inta ka dhiman Spurs hogaamin doona si uu u samata bixiyo oo uu kaga badbaadiyo inaysan ku laaban horyaalka heerka labaad Ingiriiska haatan halis badan ku jiraan, xitaa Champions League-na qaybay ka yihiin. Tudor kusoo dhawaan Premier League leenahay. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.